Kulankan saaka ka qabsoomay hoolka weyn ee Jaamacadda Camuud, isla markaasina ay goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jaamacadda Camuud, ayaa ahayd mid loo qabtay ardayda sanadka koobaad dhammaysanaysa Jaamacadda Camuud ee loo yaqaano freshmanka. Ayaa ahayd mid ardaydaasi loogu soo bandhigo kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud ay bixiso, si markaasi ardaydan ay mustaqbalkooga uga gaadhaan kuliyadda ay baran doonaan.
Mudane guddoomiye, ardaydan saaka halkan fadhidaa waxay ka kooban yihiin 16 fasal, kuwaasoo ka kala yimiday 26 gobol, sidii warbixinadii hore aan ku sheegnay. Tiradooda guudna ay ahayd 1335 markii hore. Mudane guddoomiye, ardaydaasoo hayaankooga waxbarasho iyagu go'aansaday inay yimaadaan Jaamacadda Camuud, waxaan fariin dheer aan u dirayaa dhammaan hurmuudada kuliyadaha jaamacadda oo aan leenahay: ardaydani waxay saaka ay idinka sugayaan ama ay u heelan yihiin inay maqlaan ayna arkaan, sidoo kalena aad si togan ugu sheegtaan, warbixin buuxdana aad ka bixisaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ay ka kooban tahay iyo waxa aad u haysaan si gaara, taasoo maxaa kordhaa ee si ay u degaan meel ay ku nastaan ama kuliyaddii ay dooran lahaayeen si ay u gartaan, inaad u calaamadisaan kuliyadaha iyo qaybaha aad u haysaan.
Brofesor Saleebaan Axmed Guleed, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, isagu kulankaasi ka hadlay ayaa waxadladiisii ka mid ahaa.
Saaka idinkaa foom idinkaa laydiin sheegi doonaa waxaad dooranaysaan. Inta badanna ardaygu markuu dooranayo laba arrimood baa tixgelin u baahan. Horta wuxuu waxaad jeceshahay waa inuu yahay waxaad adigu doonayso. Marka taan ka wadaa waxa weeye, waxa waalidku doonaya necessarily maaha maan doona, waxaad adigu doonaysaa muhiima. Waxaan inaad niyadda ka jeceshahay adiga sheeqaan, interestkaaga inuu la socdo. Laba, inaad subjectgaana waxoogay awoodda u leedahay. Ilaahay baa awood leh, laakiin kartidaad karti interestkii awoodda way wada socdaan sida qaalibkaa. Waxaad jeceshahay unbaad ku fiicnaataa. Choicekiin inuu idiin hagaago. Ardada gobollada kale ka timidna waxaan aad iyo aad u soo dhawaynaynaa si gaara. Waan ognahay inaa qaarkiin meelo fog ka timaadeen. Jaamacadaha wanaagsan oo dhan sidaasaa safar dheer loo galaayo, agta adugu lagama wada helo. Marka gebigiinna waan idinku hambalyaynaynaa sanadkaa inoo dhammaaday. Insha Allahu sanadka soo socdana inagoo bad qabnaynu wada kulmi doonaan biidni Illah.
Intuu kulankaasi socday ayaa waxaa ardayda la hadlay, isla markaasina hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta kala duwan iyo hormuudada kuliyadaha Jaamacadda Camuud, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Macallimiintiina iyo deankii gebigoogba maaragtay intii hawshan ka gashay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Idinkana waan idiin hambalyaynayaa. Marxalad cusub baad gelaysaan, freshman baad ka baxaysaan, imtixaankiina waa idinka sabtida u fadhiisanayaan. Sidaa professorka uu idiin sheegay, waxa muhiima waxaad adigu interested ku tahay ayuunbaad horta wax ka keeni kartaa. Subject aad interested ku tahay ma aha yacni subjectana maarata kala shaqo lagu helay ma aha. Kaad adigu interested ku tahay baad ku wanaagsanaanaysaa.
Saddex qodob baa muhiima markaad doonayso takhasuskayga maxaan ku dooranayaa. Kow waa educational backgroundka. Waxaa la idhaahdo adiga waxa aad ku fiican tahay, aqoonta areada aad strongka ku tahay waa halkee? Waa adiga iyo inaad dib isu eegto areada aqoon ahaan aad ku xoogan tahay. That's number one. Number two waa waxaa la yidhahdo personality-ga ama interestkaaga. Adigu waa maxay hobbygaagu, interestkaagu, maxaad jeceshahay? Qodobka saddexaad waxa weeye, labaan idiin sheegay, ka saddexaad waxa weeye waxa la yidhahdo environmental relevance. Deegaankaaga waxani ma ka shaqaynayaa? Qodobkaasi innaga markaynu joogno waddanka gudihiisa, brogaraamada la keenay oo dhani waa brogaraamo deegaanka ku habboon.
Laakiinse ugu dambaynta marka aad natiijadaada heshid bisha sagaalaad, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, ayaa doorani doontaa. Markaa muxuu furan yahay? Maanta oo 15-ka ah bisha uu furan yahay ilaa bisha sagaalaad, haddii Ilahay idhahdo, 15-keega ayuu xidhmi doonaa. Waaya, intaa grade appeal haddaad u baahan tahayna, intaa wixii ka horeeya waa inaad soo dalbatid. Markaa taasaad xaafadda la tagi, waalidkaad kala soo tashani, go-aanka adiga gaari doona, talooyinkooda raaci doontaa. Kolley khayr baan idin rajaynayaa, dadaal badanna waan idin rajaynayaa.
Maxamed Xasan Ismaashar Beere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.